Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa muujiyey inuu kasoo horjeedo xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiir Xundubey ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey in uu dalka ku hogaaminayo waddo dib ugu celinaysa qalalaaso siyaasadeed oo Soomaaliya ay wajahdo, islamarkaana xasuusinaysa bulshada Soomaaliyeed rajo xumadii laga soo gudbay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna yidhi: waxaan ra-iisul wasaare Rooble isku ogeyn in qalalaaso dambe dalka laga ilaaliyo, haddase nasiib darro asaga ayaa keligiis go'aansaday in qalalaaso cusub uu dalka geliyo, sida uu yidhi wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale. Wasiir Jimcaale oo sii hadlayay ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in uunan la tashanaynin madaxda heerarka kala duwan ee dalka si loo qaado tillaabooyin dhaxalgal ah, islamarkaana dalka ku wajahaysa hanaanka geedi socodka doorashada, deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: mar haddii uusan cid ka sarreysa iyo cid ka hooseysa midna tixgelinayn, ma filayo in dalka meel wanaagsan uu geynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiir Xundubey oo sii hadlayay ayaa sidoo kale intaa hadalkiisa sii raaciyey: ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa xilgaarsiin ee ma ahan xilka qaade, taas oo muujinaysa in haba yaraatee uunan ku qancinin xilka qaadistii lagu sameeyey, islamarkaana ahayd in laga bedelay xilkii wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: ma jiro qof keligiisa sharci ah, haddii aan laystixgelinayn kala dambeynna ma sii jiri doonto. Tillaabooyinka Rooble uu qaaday oo dhan cidna kalama tashan, taas oo ku muujinayo in ra-iisul wasaaruhu uunan la tashanin xilligii uu ka qaaday xilka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya loo magacaabay bishii Oktoobar sanadkii aanu soo dhaafnay 2020-kii, xilligaas oo ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay 26 wasiir oo uu ku jiro wasiir Xundubeyga hadda xilka laga qaaday, taasoo ka dhigan in muddo ku dhow 11 bilood uu hogaaminayay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.